Gabadhan arrinta ay Sheekh Shantaay ka sheegayso ma arrin sax baa mise waa arrin been abuur ah? Gadaal baan ka ogaa doonaa, balse ila dhegeyso gabadhan waxa ay ka sheegtay Sheekh Shantaay.
Sheekh Shantaa xiriiraa naga dhexeeyey, waan isbaranay. TikTok iga soo follow gareeyey oo ila soo hadlay. Qof bini aadan xataa ima aysan barin. Lambarkaaga ii soo diro dhahay, waxyaabaa rabaa inaan kaala hadlo. Waa u diray, waa isla hadalnay. Kadib wuxuu dhahay inaan kula kulmaa rabaa. Marka waxaa isdhahay ninkan nin wadaad ah waaye. Soo dhalinyarada waa aragtay Muqdisho ku nool, qofna qof dumar iyo nin inay is aaminaan ma jirayso, ma dhacayso. Ninkaas sheekh baa isdhahay ani okay, la kulankiisa waa iska asmaxay. Beerta nabadda baa ku kulannay galab oo 11 saac camal aan tagnay. Maqribkaa meesha noogu adamay, salaad maqribaa aaday. Cabitaano maxaa dalbanay? Dhaa waxaan dalbaday, waa baxay. Wixii ii diyaarsan asoo salaadii soo tukaday, anaa soo tukaday, meeshii imaanay.